Siminaar ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xoolaha, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo waxqabadka ganacsatada xoolaha, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryahane Cabdicasiis Rayali oo alaaw inooga soo waramo magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo haya.
Tababarkan waa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa intiisa badan waxaa looga faa'iidaysanayay faa'iidooyinka xooluhu ay u leeyihiin qaybaha bulshada. Waxaana tababarkani goobjoog ka ah xubno ka socda wasaaradaha xanaanada xoolaha maamul goboleedyada. Waxaa goobjoog ka ah madax ka socday FAO. Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo FAO afkeeda ku hadlayay ayaana ka hadlay faa'iidada tababarkani uu leeyahay.
Aan maanta shirkan workshopkan iskugu nimid, waxayna tan ku saabsan tahay adigu ilaa afar iyo shan qeybood kala duwan. Waa ilaa 3 bilood ay soconaysaa. Waxaa qeybta ugu weyn, sida meesha ku qoran, wax la dhaho value addition oo livestock, sida loogu faa'iideysan lahaa. Annaga waxaa waay xoolehena oo aragtay waan korinaa, badankeed asagoo nool ayaan dirnaa. Hadda adduunku maba la diro. Hadda waxaan xasuustaa waddankan la dhaho Rwanda, saas si saa anaga samayn jirnu samayn jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya xoolo waaba mamnuuceen. Xoolo nool waddankaas in laga diro waa la mamnuuc. Waa garanaysa marka faa'iidada meesha ku jirto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Maxamed Cumar ayaa dhankiisa ka hadlay tababarkani iyo faa'iidada uu leeyahay qaybihii maanta ka soo qayb galay.
Waxaa rabaa inaan maanta idin sheego kulankeena wuxuu bilow u yahay howl ay rabto wasaaradda, ayadoo kaashanaysa FAO, inay ka qabato dhinaca kordhinta wax soo saarka xoolaha qaybihiisa kala duwan. Runtii muhiimadeedana waxay tahay in la kordhiyo shaqada laftirkeeda, shaqo abuurka in la kordhiyo. Muhiimadda ay dowladda ka leedahay waa in dhalinyarada shaqo abuur badan loo sameeyo, laakiin xoolaha nool keliya haddaan ku ekaano asaga la dhoofiyo, meesha waxaa ka baxayso value chainka iyo shaqooyinkii badna abuurmi lahaa. Waayo ninka wax qalaayo, ninka ka shaqeynaya hargaha maqdintooda iyo sameyntooda, lafaha soo ururintooda, waa shaqooyin badan oo dheer. Marka sidee annaga wasaaraddii ayadoo kaashanaysa ganacsatadii howshaasi loo fulin karaa? Marka iyo sidee ganacsatadu u midoobi karaan ayagoo koox koox ah? Maxaa yeelay koox waxaa jirta hilibka ka shaqeysa, koox ka shaqeysa xoolaha nool, koox ka shaqeysa hargaha, koox ka shaqeysa lafaha iyo waxaas. Marka markii groupkaas inay u midoobaan, kadibna inay samaystaan dalad guud ay leedahay ganacsatada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha, si suuqgeynta hadda Khaliijka keliya ku eg loo ballaarin lahaa oo waddamo kale oo loo suuq geeyo.
Tababarkan ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa kuwa kor loogu qaadaya aqoonta xubnaha shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.